Sax.
Maamulka Jubbaland waxaa hadda majoritigiisa gacanta ku haya markii jagooyinka sare la fiiriyo, weliba shakhsiyan qofka ugu sarreeyo waa nin wiil Ogaadeena.
Waa sax.
Annagu dadka waxa ay sheegaan ma miisaano, laakiin waxaan fiirinaa magaca uu qofka ku taagan yahay, ama ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama laf ka mid ha ahaado, laakiin waa wiil hadda magaca Ogaadeen ku taagan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Gobolka Gedo waxaa degan beesha Mareexaan oo waana gobolka ugu weyn.
Waa sax.
Wuxuu xukunka hayaa muddo 14 sana.
Waa sax.
Beelweynta Ogaadeen ee degta Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, ma raalli bay oga yihiin, ma ku qanacsan yihiin in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe haddii uu baxay iyo haddii uu joogaba wiil Mareexaan uusan taabanin maamulkaasi madaxiisa? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, xaaladda maamulka Jubbaland oo ayaamahanba si u cakirneed ayaa waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Waxaa la arkayay ciidamada Dhobley ku sugnaa oo xadka goostay oo sii goosanayo una sii goosanaya dhankaas iyo federaalka. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay xoogo xasaasi ah ka soo baxayaan shirka uu u joogo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kulana jiro shir madaxweynta beelaha Ogaadeen ee ku sugan dalkan iyo Kenya, oo uu kala naqaashayo sidii uu u kala furi lahaa Kenya iyo Jubbaland, uuna isugu xiri lahaa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa arrimahaasoo dhan isha ku eegayey ahna khabiir siyaasad, ahna khabiir falanqeeye, falanqeeyana xaaladaha Jubbaland iyo geeska Afrika. Soo dhawaayaan kule Dhagacadda.
Ne waan dhawa.
Xaaladii maanta Jubbaland waxbaa ka qaldanaa.
Ne horta Jubbaland maasha Allah hadda Dhobleyna way soo dhiibaysaa, Afmadowna way soo dhiibaysaa, ciidamadiina waxay ku wareegayaan federaalka. Ciidamada federaalka ku wareegayaan. Ha ahaatee waxa weeyaan muxuu ahaa Joorina waaba la qabtay, dee waatan hadda gacanta lagu hayo, qaybo ka mid oo kamidana waa la sii qabanaya, haddana degmada Badhaadhana waa la qabanaya. Waxaa meesha taala muxuu ahaa ninkii Axmed ahaa horta waa xarig furtay.
Sax.
Tusba xarig furtay maqal jirto. Horta tusba xarig furtay buu noqday.
Sax.
Ha ahaatee ninkan horta waa loo soo jeedsaday, niyo dadka hadday ku nacaan waa bes, waa la nacay ninkan. Isaga iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa iyo suu wax u waday iyo suu wax u dooranaya sida ay tahay oo dhan, dee bulshadii Soomaalida waxay ka dharagsan tahay wax laga waxaynaya ma aha. Dadkuna caburis waxba kuma yeeli karaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan waagii hore waad garanaysaayo wuxuu dadka aad ugu waxayn jiray sada Daarood baa nagu soo duulay iyo ama Reexaan baa nagu soo duulay iyo xagguu ka soo rogay iyo xagguu ka soo gediyey.
Sax.
Nin aniga ila dhashay oo walaalkay oo aan wax wada leenahay, waxna wada cunayno, waxna wada cabayno, yaa waxna aanaan kala lahayn, isku deegaanna aan nahay, saddexdaa gobolla ay Jubbaland isku wada tahay. Fiiri, nin walbana calafkiisa iyo wixii Ilaahay uga qoro uu ka cunayo unbu wuxuu dhihi uun hebel baa nagu soo duulaya. War hebel xaggee nagu soo duulaya? Awe duulitaankiisa maan arko.
Sax.
Maanaa dagaal gelinaysaa, xageed ii dagaal gelinaysaa? Dagaal aan jirin baad anay gelin. Waa kol qabiil kugu dagaalgeliyo iyo kol uu siyaasadiisa qaabaheeda kugu dagaalgeliyo. Heer hadda wuxuu gaadhay uu yidhaahdo muxuu ahaa familiga uu sii dhex galo, uu yidhaahdo reer Warfaayo waa nagula soo duulay, reer hebel baa nagu soo duulay, Ogaadeenka dhexdiisa baa nagala soo duulay, xaggaa laga soo gediyey, Hawiya xagga nagaga soo duulay, Ogaadeenku ma garanaya, dadka kale ma garanaya. La wax aan jirin oon joogin. War haddii intii horeedna qulaaminaysa dee ma noqonaysa hadda. Waagii hore waadna qulaamin jirtay, waanu ku cabi jirnay, welibana waan yeeri jirnay.
Sax.
Markaad neefka geela qulaaminta mataqaana waxa la yidhahda kaldhiga, markaad neefka geela aad ku siinaysa biyaha ama kinin aad siista aad ku laqsiinayso, yaa qulaamin la yidhahdaa oo lagu qulaamiyaa.
Ha. Ha. Sax.
Qulaamintii marka waa awal hore waaba la ogolaaba, laakiin qulaamintii mugta marka dambe shaaric baa loo arkay mugta wuxuu waxa inay been tahay baa la ogaanay, wuxuu isagu abuuranaya inay tahay.
Si fiican.
Midda kale wuxuu bulshada reer Jubbaland aaminsiiyey Axmed ruuxaan ahayn isu xilka qaban karin. Haddaad haldoorkiisa cayriso maanta ninkii dhannaa ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Sada Daarood ahaa waa wax uu ciidan intuu ku wareejiyo yiri gurigaaga kama soo bixi kartid. Awe Sadaso inuu meeshaa ka kaca ma ahayn, damiirkiisu inuu istaagaan ma ahayn.
Si fiican.
Sada Daarood ninkoodii maanta uu ku waxaysan wuxuuna yidhi Garbaharey in ciidan laga soo dejiyo waxaa kala furay Mareexaan waa adiga.
Ha.
Waa adiga.
Waa adiga.
Ninkaas waa xidhan yahay. Saraakiisha ciidamada hadday dhahaan warniyow nin ama kuumada ama Ogaadeen aanu xabad kuma ridaye, dee igala tag hadduu ku dhaho xabsiga geliya unbuu dhihi.
Ha.
Magaalada Kismaayo gudaheedii bay ka ololeysaaba. Yar waxaa jira hadda ciidamada Danab gacanta ku haystay, wuxuu ku yidhi niyow dagaal taga hawshan samee, war aniga ay xukumay dowladda federaalka hoos tagaa buu yimaadaan ka hoos maadaama mishaar siiyey buu waraa. Waa hadda waa Kismaayo gudaheeda.
Si fiican.
Saraakiishii ciidamadii dhanayd baa qiq isku wada ah. Ruux isaga fikradiisa hadda ku waxaysanna maba jiraan. Heer wuxuu gaadhay baabuurtii cabdibalayaasha ay Imaaraadku keeni jireen furayaasha dhan la wareego. Marka qaarkood uu yidhahdaba haddii la iigu soo gala meeshan waabaan gubayaaba.
Habeen lagu waayo waa bahladii lagula dagaalami lahaa khawaarijta, waa bahladii Jubbaland dhaxalka u ahaan lahaa, waa bahladii uu ku shirtagi lahaa, uu dhihi lahaa Jubbaland waxyaalahan ka tegay, Cabdibalayaashan aan keenay, kanaan sameeyey, waxyaalahu xil tirin lahaa weeyaan ay dadkii bulshada reer Jubbaland ay ku jeclaan lahaayeen. Waaba gumayaaba buu taagan yahayba, wax aniga iga dambeeya yuusan jirin, cadkanoo ku cunay ama ku ciideey.
Ama ku ciiday. Waa tahay. Marka maadaama hadda aad ka dhawaajisay Maxamuud Sayid Aadan oo ah nin Mareexaana kana soo jeedo gobolkaas Gado oo guud ahaanna gobolka Jubbaland hadda hoos tago, maxaa keeni karay kula tahay in ay beesha Mareexaani ka indho gaabsatay iyadoo weliba gobolka Gedo degan, ciidamada federaalka u fasaxday inay ka soo degaan Garbaharey, Baar Dheere?
Haa, waa sax, waa sax,
Waxaan arkay muuqaal kale hore anigan ka sameeyey oon halkan ku soo fasaxay, waxa ay aad u taageereen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
waa sax.
Marka ma la oran karaa Maxamuud Sayid Aadan naftirkiisa far ayaa u laabanoo wuxuu isleeyahay haddii ninkan Axmeda meesha laga kiciyo waad noqon kartaa madaxweynaha mustaqbalka soo socda?
Haa, isaga qaabka siyaasadeed iyo qaabka istaraatiijiyadeed isagu jeexayo waa waddo gooni ah, laakiin nin adiga madaxweynahaagii ah, madaxweyne ku-xigeenkaagii ah, oo adiga kugu xigay, oo adiga kaa hoos shaqaynayey, oo gobolkaa guday oo dhan ka soo jeeday, inaad samayso, inaad ciidan dul dhigto, maxaa koos garayn kara?
Waa isfahan darro.
Waa isfahan darro. Midda kale, waswaaska intaa leeg intaad qaadayso ninkani, midda kale kow ma ah oo laba ma ah oo saddex ma ah, inta jeer la joojiyey soo mogta, isaga oo xilliyada ay xiisad yara kacsanayd airportka xataa kama duulaysid baa lagu yidhi.
Si Maxamuud Sayid Aadan
Axmedow dadka misagaa leh ma laha, dadka masab ma laha, dadka isaga ma laha, mana dhalin dadka isaga, ma tahay ma dadka waxay ka dhexaysaa soomaalinimada, waxaa ka dhexeeya waa islaamnimada oo isagu sheeganaya, ma tahay ma aha.
ma garan karno amsa. Sax, sax. Laakiin Dhagacdow, maadaama aad tahay khabiir ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo xaaladahooda falanqeeyo, horey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow wuxuu yidhi meeshaan anigaa xukumo, anigoo dhaawac wataan imid, anigoo dhiig wataan imid, waxaan kaga bixi karaa dhaawac iyo dhiig.
Ha ha,
Waxaa kaloo uu caddeeyey ciddaan doonaan cilaaqaad la sameynay, ciddaan doonaan u duuli. Maalinkii uu hadalkaasi dhahayay inay qabasho lahayd ma moogtihiin oo gamuun faraha hadduu ka baxo uusan qabasho lahayn, ninkan uu hadda fara ka bax taagan
naxariis janna Allaha ka waraabiye oo Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiye, adeerka Yuusuf Xaaji yaa intuu taragta ku qaaday yuu Kismaayo dhex geeyey.
yahay? Aamin. Sax sax sax, runta.
Wax dagaal horta ma dhicin, maydna muuna qaadanin. Been baan soo sheegnaa mise run? Waxa weeyaan hadduu ku riyooday meyd baan watay, meyd maadan adigu la tegine. Ciidamadii KDF ee uu adeerkay maamulayay ee wasiirka difaaca ka ahaa yaa intuu taragta kugu qaaday kugu geeyey Kismaayo, isagoo masaalixda Kenyana eegaya oo borderkan khawaarijta ku jirta ka saaraya, adigana rashaan la rabay deegaanka dadka degan ee Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaystaan.
Sax.
Higsiga uu lahaana, naxariis janna Allah ka waraabiya Yuusuf Xaaji, higsiga uu lahaana higsi sare u ahaa. Heer wuxuu gaadhay uu faamiliga qoysaskii hore uu u kala guro, indhahana uu ka wada fiiriyo, uu yidhaahdo xitaa qoyskii adeerkii Yuusuf Xaaji uu ka soo jeeday uu yidhaahdo iga ilaaliya, maqaabul iga ilaaliya, cawliyahan iga ilaaliya, reer Cabdillaah qiimo badan iga ilaaliya, meeshan anaa iskale, aniga mooye cid kale ma hayn karto, uu yidhaahdo yuu gaadhay. Mana ahayn qorshaha saasu ilaa Gado, Jubbada dhexe, Jubbada hoose, intaba intay isku xidhanto in gaadhiga Gada maanta Doolow ka yimaada isagoo nabad qaba uu Kismaayo istaago. Fiiri, intuu dekada ka soo rarto ya oo haddana Gada ku yimaado isagoo hal ninoo khawaarijo dhexda u istaagaya uusan jirin, nabadda Jubbaland ay iswada raacdo. Weliba nabadda Jubbaland hadday istaagto, nabadda Soomaaliyeed oo dhan baa istaagi. Waayo nimankan macal ajanabigooda, macal khawaarijta oo dhan ukumahooda meesha dhigtan waa Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada dhexe oo dhan. Jubbada hoosena waxay ka soo galeen dhinacan Jooray, ma tahay misma walaal? Ha ahaatee haddii deegaan Gada waad aragtay maba joogaanba, wax uun hal ganacsato intay meelaha ka wacaan waryaa baadi noo soo dir ay ku dhahaan mooyaane, dee nin ganacsanaya ah mooyaane, maba joogaan Gado.
Ha, gobolka Gada shaqo kuma.
Gado gobolka shuqul kuma laha. Ha ahaatee inta badanna waagii qolyahan Itoobiyaanku ay joogeen iyo aad ogala direen Itoobiyaanku. Waxaa marka walaale meesha taalla, Axmed systemkiisaan diidnay, Axmed heeraha oo isku sii dirayaan diidnay, Axmed keligii noolaanshiyahan diidnay, Axmed saraakiisha ciidamada u darajada u diiday, uu muxuu ahaa lacag kordhinta u diiday. In mogta ninka sargaalka ah haddii darajada loo kordhiyo lacagta way u kordhaysaa, ma tahay ma?
Ha, si fiican.
Ninka dalbaha haddii alifle la siiyo lacagta u kordhaysaa, ma tahay ma?
Ha, darajo walbii lacagteeda wadata.
Wuu ka ilaaliyey. Ciidamada meeshaa jooga majority waa dable, hal ninoo hor istoogiyo halkaa uga dhigi, halkaana darajo weyn ma siinayo.
Isbitooru ka dhig.
Waa isbitaalka ka dhigi. Waxaa ka daran isbitaalkii aawe, Ciidanka isbitaalku lahaa away? Guryihii la rabay ciidamadu inay degaan away? Ee heerahooda iyo ku dhaqdaan dadkooda. Ila sida ciidanka lagu yaqaano, fiir, ciidanka marka hadduu ciidanka darwiishta yahay, bal hadda meel walba deegaamada qaybo kamid ah fiiri, waa inay meelay degan yihiin ay leeyihiin, guryo ay leeyihiin Fiiri, guryo ay leeyihiin ay jirto, ay leeyihiin isbitaallo ay iyaga gooni u ahon la ogeyn ay leeyihiin.
Waa inay wax walba Oo caafimaadkoodana uu jiro.
Wiilkan goor la daweeyey iyo goor u dhaawacmay iyo goor uu soo baxay la kala garan waayey ninka ciidanka ah ee dalka u dhimanaya ila naftiisa huraya.
Si fiican. Si fiican.
Nin naftiisa huraya ma jiro. Fiir, ma tahay ma walaal?
Way tahay.
Ninka nafti huraha ahaa ee khawaarijta naftiisa ku hurayey, haddii aan la dhaqaalaynin, maxaa adiga ku dhaqaalaysmi? Waxba kuma dhaqaalamaysa.
Adiga halis ku
Haddii iyaga qabiil loo kala kaxeeya ka war, haddii qabiil loo kala gadaayo ka war, Haa, way kasii xunta.
Waa kasii Waa kasii xun. Dhagaca dow, su-aashan waxaan filayaa in dhalinyarada ama daawadayaasha page-kayga ku xiran ay aad u xiiseynayaan in badan.
Waa sax.
Maamulka Jubbaland waxaa hadda majoritigiisa gacanta ku haya markii jagooyinka sare la fiiriyo, weliba shakhsiyan qofka ugu sarreeyo waa nin wiil Ogaadeena.
Waa sax.
Annagu dadka waxa ay sheegaan ma miisaano, laakiin waxaan fiirinaa magaca uu qofka ku taagan yahay, ama ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama laf ka mid ha ahaado, laakiin waa wiil hadda magaca Ogaadeen ku taagan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Gobolka Gedo waxaa degan beesha Mareexaan oo waana gobolka ugu weyn.
Waa sax.
Wuxuu xukunka hayaa muddo 14 sana.
Waa sax.
Beelweynta Ogaadeen ee degta Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, ma raalli bay oga yihiin, ma ku qanacsan yihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu baxay iyo haddii uu joogaba wiil Mareexaan uusan taabanin maamulkaasi madaxiisa?
Ma isku raacsan yihiin baad leedahay?
Su-aashaas ay hortaala.
Ma ka hortaala su-aashaas? Taasaan kaa qancinayaa.
Sax.
Taa hee yaan adiga kaa qancinayaa.
Aniga ma aha.
Waan kusaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan ka qancinayaa iyo bulshada sida Daarood baan ka qancinayaa.
Daawadayaasha.
Waxaan oga qancinayaa horta kow, shakhsigu horta waxaan dhibka keenay horta waa Axmed.
Sax.
Axmed haddii la bedeli lahaa ama 5 sano lagu bedeli lahaa ama 10-ka sano uu dhamaystay lagu bedeli lahaa, meeshaasi waxaa imaan lahayd doorasho la aado teendho. Ma tahay mise maaha?
Sax.
Waxaa Jubbaland ka soo bixi lahaa nin jareerweyne ah. Fiir hadda ogow, tusaale soo qaado. Waxaa suurtagala intii alliance lasku noqdo, hadduu ninkaasi dhibcaha u sarreeya yahay maantana Jubbaland badbaadin karo, ninkaa in loogu wada shubo, doorashadana uu qaato. Sida Puntland doorasho cadaalada oga timaado maarata, yaa doorasho cadaalada u imaan lahayd. Marka wiil sada Daarooda, waad ogeyd xilligii 2013 ahayd imise nina oo sada Daaroodaha u taagnay doorashada. Waxaa u taagnaa Fartaag, waxaa u taagnaa Cali Madoobe, waxaa u taagnaa Cabdiqani, waxaa u taagnaa Awlibaax, waxaa u taagnaa yaa kale, anigu hadda intaan taagana Barre Hiiraalaa ka mid ah. Shantaa nin yay ahaayeen?
Mareexaan bay ahayd.
Ogaadeen saddex nin baa ka taagnayd: Shakuul, Gandi iyo Axmed Madoobe. Fiir hadda ogow, Waan kuu soo wadaa ii kale walaale, waxan waa siyaasad moogtahay.
Maxaa ka dambeeyey marka?
Marka iyadaana waddanka la qabtay, waddanka gacanta lagu hayay ha ahaatee, markii waddanka la qabtay dadka o dhan waxay ku riyoonayeen hawl. Waxaa timaaday Xasan Sheekh baa markaa soo karaariyey oo dagaal soo qaaday. Mareexaan iyo Harti iyo Ogaadeen Absamo ama kumadaba ah, waxaa la isku raacay dagaal Hawiya inugu aadan maanta aan tan samaysano iyo inaga dumin inaga dhexdeeda. Ma beemasa run? Tii baa la wada dhistay. Axmed maalin walba xadhig buu furanayay. Marka Axmed marka nin sada Daarood u danaynayana ma aha, nin Ogaadeen u danaynayana ma aha, nin dan kalena haystay ma aha, ninkani isagaa danaysanayay.